Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu xilka hayaa muddo hal sano ah. Muddadii uu xilka hayay waxaa dhacay isbedelo siyaasadeed oo gudaha Etoobiya ka heergalay iyo kuwa heer gobol ah. Waxa uu la heshiiyey Eritrea, wuxuu sidoo kale heshiisya la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna booqday dalka Jabuuti. Dhanka gudaha iyo habka siyaasadeed wax weyn buu ka bedelay. Weli waxaase uu waajahaya caqabado badan oo kaga imanaya qaar ka mid a qoomadaha dalkaasi oo aan ku faraxsanayn shaqada uu wado. Dhanka gobolka Soomaalida, inkastoo isbedel weyne ka dhacay, haddana weli waxaa jira caqabado sida dagaalka Soomaalida iyo Oromada iyo qabaa'ilada qaar oo saluugsan siyaasadda iyo sida ay wax ku socdaan. Haddaba isbedelkaasi iyo muddadii xilka hayay ayaanu doodeenna caawa ku eegaynaa. Stuudiyaha waxaa igala qayb galaysa Shamis Ismaaciil Xuseen oo arrimaha Geeska Afrika ka faalloota iyo Cali Cabdi Maxamed Geelle oo isna kasoo qayb stuudiyaha iyaga fadhiya magaalada Nairobi. Shamis, kusoo dhawo barnaamijka BBC da, adig iyo Caliba.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin Shamis iyo Caliba. Haddii aynu barnaamijkeena ku bilowno dhanka Etoobiya, halkan sane ugu horreysay maxaynu ku qiimeyn karaynaa Abiy Axmed guulaha iyo caqabaduhu gaadhay? Haddaan Shamis adiga ku siiyo.
Horta marka ugu horeysa waxaa halkaa ka muuqata isbedel weyn inuu ku kacay. Ninkana waxa weeyaan nin u bisil, sidaa u ogtihiinba darajo buu ka gaadhay ciidamada iyo nabad sugidda. PhD diisi conflict resolution ama khilaafka sida loo ayuu ku gaadhay. Marka wuu haystaa the backgroundkii waxaan arrintan ku dhexgeli karay. Hase ahaatee waxa weeyaan haddaad dib u eegto Etoobiya, waxaa ku jira isbedel weyn ba iyada ku socda. Soomaalida saa uguma socdo. Soomaalida already waxay soo martay sanado badan oo caynkaas.
Waan gartay, arrimaha Soomaalida waynu geli doonaa. Shamis, ood mahadsantahay. Caliow, adigu sidaad u aragtaa su-aashaa Shamis oo kale haddaan ku weydiiyo, sanadkan maxaynu ku qiimeyn karaynaa Abiy Axmed hawlihii uu qabtay?
Bismillah, bidhan waan ku salaamaya adiga iyo Shamis iyo dhammaan bahda BBC daba. Waxaa la dhihi karaa sanadka uu xilka hayay Abiy Axmed wuxuu gaaray guulo waaweyn ayuu ku tallaabsaday marka laga qiimeeyo arrimaha gobolka iyo guud ahaan arrimaha gudaha Itoobiyaba. Runtii markaan fiirino asaga dib ugu noqono siduu ku yimid, muddo banaanbaxyo waaweyn oo qoomiyadaha Etoobiya ka dhexeeyey kadib, ra-iisul wasaarihii ka horreeya xilka ka tegey markuu iska casilay, xisbigu waxay galeen wadahadal ciday xilka u dhiibi lahaayeen. Si lama filaana ayuu ku yimid marka Abiy Axmed run ahaantii oo dadku ayna filaynin. Marka kadib waxaa loo malaynayay nin yar oo aan lahayn khibrad uu ku hagi kara wadanka weyne Etoobiya, laakiin wuxuu la yimid arrimo mugle oo uu markiiba sameeyey inuu isbedelo waaweyn oo xagga gudaha uu sameeyo siyaasadii gobolada qoomiyadaha kalinada. Kadib gobolka ayuu socdaa la kala fara badan ku kala bixiyey. Marka
Isbedelada maxaa ka mid ah, Calow, haddaad inaan kaa dhex galo, isbedeladaasi uu sameeyey Abiy Axmed?
Tusaale ahaan dhinaca gudaha Etoobiya markii aan fiirino, wuxuu markiiba ku dhaqaaqay inuu bedelo maamuladii oo uu sameeyo maamullo cusub uu goboladii ugu waaweynaa sida Amxaara, baalka la yiraahdo Tigraaga iyo Soomaalida oo kaleeto isbedel ay ka dhaceen. Marka iyo xorriyadda hadalka uu markiiba arrin la taaban karo horumar ka
sameeyey. Soo noqonaya Calow, waad mahadsan tahay. Shamis, haddaynu hore ugu soconno, waxaa jirta in weli dhibaatooyin badan baa Etoobiya ka taagan xagga qowmiyadaha ah. Xagga gudaha haddaynu weli ku jiro, qowmiyado badan ba dhibaata ka dhex taagantay, laakiin Oromada iyo Soomaalida oo kale muxuu xal ugu leeyahay arrimahaasi?
Arrimahani waa arrimo aada u qoto dheer. Inkastoo uu tusaale weyn xagga dibadda iyo xagga gudahaba arag ahaan, socdaal ahaan uu muujiyey, waxa Etoobiya asaaskeeda iska bedelay ama dhaqsaha iska bedel doonaya ma jirto. Etoobiya hadda Oromadii iyo Soomaalidii, Oromada naftirkeeda dhowr bay u kala qaybsan tahay. Tigriniyaanku aad bay ugu kacsan yihiin, ninka way kasoo horjeedaan. Amxaaradu waxbay tirsanaysaa. Soomaalida haddii gruub la keenay, gruubkii kale meesha ka tegay waa cadhaysan yihiin. Marka
Hawlo badan baa jira.
Hawlo badan baa jira. Marxalad xun bay maraysaa Etoobiya. Intan layna winankani sameynaya wuu dadaalay, laakiin wadan intaa wax ku bedelmi kara uma eka.
Calow, haddaad eegto arrimaha ay Shamis ka sanqadhisee dhibaatooyinka taagan, waxaa la sheegaya in xitaa maamul goboleedyada qaar ay ishubaynayaan oo mararka qaarkood ayagiiba isu hanjabaan. Taasi miyaanay khatarteeda lahayn?
Khatar aada u weyn weeyaan, Cabdiraxmaan. Waxa weeye maamulada qaar wax qarsoon maaha, sida Tigreega oo kaleeto inay marar badan ku hanjabeenba inay goosanayaan wadanka, ay ka goosanayaan intiisa kaleeto, laakiin weli way la tacaalayaan Abi iyo maamulkiisa sida aan ka warhayno. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan oo aanan inaan ka tagna aan ahayn inuu la heshiiyey Abiy Axmed jamhado fara badan oo ay ka mid tahay ONLF iyo dhinaca Oromado kaleeto inuu soo xareeyey jamhadihii banaanka wadanka xabadda ka waday. Run ahaantii weli waxaa taagan dhibaatada qoomiyadaha qaarkood sida Soomaalida, Oromado kaleeto oo aan ku qiimeyn karno.
Siday Shamisba sheegtay.
Waad mahadsantay, Calow. Waan kugu soo noqonayaa iminka. Waxaan jecelahay barnaamijka waqtigeenu ka faa'iidaysano. Xaggii Soomaalidan gelayaa oynu hore ugu soconanaa. Gobolkii Soomaalidu sidee buu isbedelkan, Shamise, uga faa'iidaystay gobolkii Soomaalida Etoobiya?
Horta inanka la keenay, inanka hadeer jooga, waxa weeya nin isaguna war haya oo mutacalina ah, waayo aragna ah, meelo badanna kasoo shaqeeyey. Marka meeluu ka Isbedel dhabahoo la taaban karo, xalka maxay tahay, xorriyadda, soo deynta, maxaa la yidhaha, maxaabiista, waxyaalo badan oo OLFto in badan dabadda joogtay oo xaq ku dagaalamaysay, say dad badan u arkay, iyaga keliya maaha, Soomaali badan baa u arkaysa waxay ku hadlayaan inay wax saxa tahay.
duul ma keenay dhaba markaa?
Marka soo yimaade, laakiin maxaa u qabsoomay? Way taagan tahay.
Waayahay Shamis, waad mahadsantahay. Cali, maxaad aragtaa isbedelka Jigjiga iyo maamulkii Soomaalida, sideed u aragtaa?
Run ahaantii, sidaa Shamis sheegtaba, marka xorriyadda hadalka iyo laga soo tago iyo in mataqaanaa maxaabiis fara badan lasoo daayay, waxaa kaloo muhimka oo la xusi karo oo ilaa hadda u qabsoomay maamulka Jigjiga waxa weeyaan in ay nabad ku nool yihiin iminka oo ay la heshiiyeen wadahadal, heshiis aan weli aan la gaarin ONLF ay kula nool yihiin oo aysan xabadii socon. Waa midka la dhihi kara isbedelka halkii sano ka hirgalay meeshaas.
Waan gartay. Shamis, haddaan hore ugu socdo, waad og tahay maamulkii haddana arrimahaad sheegtay oo dhan baa la sameeyey, xorriyatul qowlkii oo ONLFTO timid, laakiin Soomaali badan baa haddana saluugsan, qasna wuu iska jira, waad og tahay. Maxaa keenay? Maxaa si xal noqonaya?
Xal waxaa noqon karaa in qof kasta, ha yaraado ha weynaado, qabiil weyn ha ka yimaado, qabiil yar ha ka yimaado, dhinaca Soomaaliya xal waxaa noqon kara marka hore inay isdhegeysato Soomaalida. Adduunku waxyaalaha hore ugu maray waxaa ka mid a cilmi baadhis. Marka waa in ay Soomaalidu waxaanay sidan u yihiin cilmi ku raadiyaan. Cilmiga ay ku raadinayaan maaha cilmi maxay tahay Yurub laga baray. Cilmiga waxay dhaqankii Soomaalida, hidaha iyo dhaqankii diinta ku jirto, reeruhu say u kala deganaan jireen. Soomaalidu waxay adduunka kale kaga duwan tahay kuna guuleysatay waxay qof waliba qof kale waxba u yahay. Marka inay ku noqdaan dhaqankooda is dhegeystaan.
Waan mahadsan tahay, Shamis. Dhaqankii baa tidhi. Calow, adiga haddaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan xaggan Oromadii iyo Soomaalidii, dhibaatuba weli ka dhex taagan, maxaa heshiis dhaba looga gaari layahay labada qowmiyadood?
Waxa weeyaan, waxaa jira caqabad weyn oo dadka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiyaanka dhex yaalla oo mataqaanaa ka dhexeeya muddo aada u fog soo socday. Marka waxay salka ku haysaan, isdhihi karaa, dadka Oromada, gaar ahaan Etoobiya o dhan guud ahaan, gaar ahaan Oromada oo damac dhul ballaarsi uu ku jiro. Marka ilaa taa xal laga gaaro, waxay adkaanaysaa in magaranaysaa lala tacaalo arrinkaas. Midda kaleeto, arrinka Jigjiga haddaan wax yar ku daro, waxaad moodaa Soomaalida dhankeeda in badan inay dhaqan siyaasadeed isku eg ay guud ahaan Soomaalidu meel walbay joogto leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa bal cadaaladda inay ku dayaan madaxda hadda meesha joogta. Mar walba meel maamul Soomaaliyeed uu ka jiro cadaalad daraa la tirsadaa. Marka bal dhinaca cadaaladdana inay ku dayaan.
Waan gartay, Cali, waad mahadsantay. Haddaynu u gudubno iminka, Shamisayen, xaggan Geeska Afrika, isbedelka Geeska Afrika la yidhahdaa, saameyn intee leeg buu ku yeeshay Abiy Axmed ee Geeska Afrika?
Horta Aabi wuxuu kaga duwan yahay, Abiy Axmed, prime ministerka Etoobiya, wuxuu Soomaalida kaga duwan yahay ama dhulka Soomaalida ee kala qaybsan, laakiin dadkii Soomaalidu ay leeyihiin kuna nool yihiin, dhinac kastaba ha noqotee, wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu leeyahay dad caawiya oo taagan oo mar walba wadanka Etoobiya la yiraahdo ilaaliya. Oromaduna waxay kaga duwan tahay 300 oo sano mise 200 oo sano ka hor Oromadu iyadaa dhulka xukumi jiray. Yohanes oo Tigriniana ku xigay, Minilik baa ku xigay, ilaa Amxaaradii maxay leeyahay Salaase. Marka Geeska Afrika isbedelka uu ku sameyn karaa waxa weeyaan, hadda dadkii baa kacay. Marka waxaa la isku hayaa dadkii Etoobiya caawin jiray, tan ma tahay mid ay joojin karaan mise dariiqii Soomaalida ay maraysa?
Waan gartay. Calow, ka waran heshiiskan uu Eritrea la galay Abiy Axmed iyo nabadeyntan isagii Etoobiya Eritrea ka dhex dhacda oo colaad weyn ka dhexay, sideed u aragtaa? Mustaqbalkeedu waa sidee?
Run ahaantii, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan waxyaabaha aan la filaynin ee markiiba Abiy Axmed la yimid dhaqanka siyaasadda Geeska Afrika ayuu ahaa heshiiskii uu la galay Etoobiya. Waa midka ugu weyn oo laga calaameyn karo halkii sano. Etoobiya Eritrea on garanayno culayska dagaal iyo siyaasadeed ee dhex yaalay muddo 20 sano ka badan. Markiiba markuu tegey ee uu waxaa isbedelay qaab dhismeedkii siyaasadda Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedelay. Marka run ahaantii, haddii sida uu hadda ay u wada heshiiyeen oo ay u wada nool yihiin oo furfurnaanta ku jirta ay usii wadaan, mustaqbalkana la dhigo tiirar adagoo siyaasadeed oo heshiisyo ah, waxaan qabaa inay noqon karto meeshii ay kusoo afjarmi lahayd colaadda Geeska Afrika.
Waan gartay, Cali, aad baad u mahadsan tahay. Shamis, haddaynu gabagabadii barnaamijkeenu joogno, Soomaalida sidee u saameysay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis buu la saxeexday Jabuuti waxaa la yidhahdaa aada ugumay jirin, ugumay muuqan arrimahan geeska. Guud ahaan Soomaalida sidee bay u saameynaysaa arrimahan Abiy Axmed ka wado isbedelka geeska?
Abiy Axmed hawl badan buu u baahan yahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Oromada khalad baa loo sheegay. Oromadu waxay ahayd waxa af Ingiriiska la dormant volcano, iminka waxay noqdeen active volcano. Waxa caawiyey oo xataa afkooda wuxuu u qoran yahay sida af Soomaaliga, waxaa caawiyey ummadda Soomaalida qayb weyn ka geysatay. Isku dayaan inay Soomaalida la dagaalgalaan ama dhul ku durugsadaan, iyagoo iyagana badidooda Muslim tahay, khalad weyn wey geeska
Waad mahadsan tahay Shamis iyo Cali Cabdi Geelle oo barnaamijka igala qayb galay, annagoo maanta ka hadlaynay in barnaamijka kaga hadlaynay Abiy Axmed oo sanad guuradiisa ay dhammaatay. Waxaan mar walba ka heli kartaan wararka ugu dambeeya ee BBC Somali, bbc.com/somali.